Ustaad, waa ku salaamay. Su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxay tahay, maadada tarbiyada iyo carabiga oo kaleeto, iyagu sida caadiga ah marka ardayga ka dooran la dhahayo waa alif iyo ba iyo jim iyo deel baa loo qoraa. Halkan waxaad tirahdeen waxaa ku qoran A, B, C, D. Ardayga ma laga yaabaa inuu xaggaas waa uu ka dhaco oo iswaafaqi waayaan?
Waxaan rabaa maantay mar kale inaan sharaxno waraaqda imtixaanka lagu gelayo afar maado ka mida. Si kooban baan rabaa inaan usoo sharaxo. Tusaale, waxaan rabaa in aan ku horumarno qeybta qoraalka ama la sameynayo magacyada. Qeybta ugu horeysa waa qeybtan, waxa weeye qeybta magaca ardayga. Halkaa waxaa lagu qorayaa magacii ardayga ayaa lagu qorayaa. Tusaale ahaan, hadda magacayga oo kale aan iskaga qoray. Magaca markaa qortid, magacoo afran halkaa ku qortid, waxaa ku xiga qeybta magaca dugsiga. Dugsiga ayaa halkaa ku qoreysaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan tababarkan u wadnaa waa gobolka Bari, Xaaji Mire Primary weeye oo Boosaaso ku yaala. Magaca xarunta, tusaale waxaan kasoo qaadanaynaa isla xarunta in imtixaanka ay ku galayaan, Xaaji Mire, xarunta Xaaji Mire. Saddexdaa qeybood waa magacii ardayga, magacii dugsiga, magacii xarunta. Intaas waxaa lagu qorayaa waa qalinka ayaa lagu qorayaa ama gacanta ayaa lagu qorayaa. Qalinka la isticmaalayana waa qalin bensalka weeye. Sida hadda aa ka aragtaanba instructionka ama habraaca ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Habraacan marka waa qeybahan weeye. Kow, waxaa ugu horeeya waxaa la yidhi adeegso qalin rasaas ama bensal ayaa la rabaa ardaygu inuu adeegsado oo keliya. Qalin kale lama rabo ama biiro lama rabo inuu adeegsado, waa rasaaska oo keliya ayaa la rabaa. Habraaca sidoo kale waxaa ku qoran qeybta labaad: ha kaga jawaabin calaamadda sax ama khalad oo kale ama calaamado kale oo aan ahayn midda la rabo, lama rabo in lagaga jawaabo. See looga jawaabayaa? Waxaa looga jawaabayaa qeybta saddexaad ayaa kuu sheegaysa. Jawaabta saxda oo keliya madoobe ayaa la yiri. Ha ka tegin meelo bannaan goobada. Goobada la rabo in la madoobeeyo lama rabo in meelo bannaan in laga tago. Dhammaan goobado dhan in la madoobeeyo ayaa la rabaa. Haddii wax khaldamaan, maxaa la sameynayaa? Waa kan qodobka afraad baa sheegaya. Waxaa la adeegsanayaa tirtire ama goonta ayuu adeegsanayaa ardaygu. Jawaabtii marka hadduu khaldo, tusaale ahaan haddii marka hore uu D geliyo jawaabta, uu rabo inuu saxo oo dib ka saxo oo jawaabta E tahay, D ayuu soo tirtirayaa. Waynu arkaynaa hadhow iyadoo tusaale ah. Marka waa in ardaygu wataa qalin rasaas goontiisa wata ugu yaraan. Marka ardada waxaa ku wacyigelinayna ama kula dardaarmaynaa in ardadu ay haystaan ugu yaraan laba qalin oo bensal ah, oo qalinka la qoro, qalmaanta loogu talagalay in la qoro, oo goontiisana wata. Waa in ardadu haystaan dhammaan. Habkan waa habkii inta hadda aan sharaxay, iyagoo waxay yihiin qaab lasoo koobay ah. Habkan waa habka saxan. Soo ma aragtid? Jawaabuhu waa A iyo B iyo C iyo D weeye. Waxaa saxan jawaabta B baa saxan. Marka la rabo in B sidaasaa loo madoobeynaya. Marka calaamadda madowga ah ayaa goobadoo dhan sidaa loo madoobeynaya. Marka habkaasaa waxay noqonaya habka saxan. Inta kale waa hab khaldan, waa hababka kale waa khaldan yihiin. Oo tusaale ahaan waxa habkan waa khaldan yahay haddii ardaygu meeshii la rabay in la madoobeeyo calaamad saxa qoro, waa khalad. Haddii la rabo meeshii la rabay in la madoobeeyo madowgu haaf noqdo ama kala badh la madoobeeyo, waa khalad. Haddii meeshii la rabay in la wada madoobeeyo ardaygu isku tallaab saaro, iyadana waa khalad. Waxaa kaloo khalad noqon kara xataa sidoo kale ardaygu inuu goobo geliyo, uu madoobeeyo goobo saasoo kale, goobo madoobo saasoo kale u geliyo, iyadana circle ah inuu saa u geliyo, iyadana waa khalad, lama ogola. Waxaa kaliya oo saxan habka ugu horeeya oo la rabo in la madoobeeyo oo keliya ayaa saxan. Intaas marka waa qeybta instructionka weeye. Akhyaari, marka waxaa inoogu xiga qeybtan maadooyinka la gelayo imtixaanka sanadka lagu qaadayo barnaamijkan ama waraaqdan Lagu gelayo waa afar maado: waa maadada tarbiyada, maadada Carabiga, maadada af Soomaaliga iyo maadada Ingiliishka. Marka maadada la gelayo maalintaa horteeda, soomaad aragtid, waxaa ku qoran goobo ayaa ah. Goobadaas ayaa marka waxaa lagu sameynayaa, ayaa la madoobeynaya horteeda. Tusaale ahaan, hadda maalinta tarbiyada oo kale, maadada tarbiyada oo kale, haddii la rabo maadadaas oo ah maalinta Sabtida oo kale, haddii la rabo in tarbiyada la galo, ardayga wuxuu sameynayaa maadada tarbiyada horteeda goobada ah iyo madoobeynaya. Marka afartan maado, si aan culays u iman, waxaanu sameynay 4 maalmood ayaanu ka kala dhignay, oo maadada tarbiyada maalin gaara baa la gelaya, maadada Carabiga ah waxaa la gelayaa, sida jadwalka ka aragtid, tarbiyada waxaa la gelayaa Sabtida, Carabiga waxaa la gelayaa maalinta Axadda ah, maadada af Soomaaliga waxaa la gelayaa maalinta Isniinta, maadada Ingiliishkana waxaa la gelayaa maalinta Talaadada ugu dambeysa. Marka sababtaan sidaa u sameynana waxa weeye, waxaan ka ilaalinaynaa caqabado badan inuu yeesho barnaamijkanu, ardayguna waqti fiican ku filan inuu helo oo maadaba aysan. Waxaan kaloo ka ilaalinaynay in laba maado oo waraaqdan looga baahan yahay ama madoobeyntan loo baahan yahay in hal maalin aan ka wada dhigno. Iyadana waa ka ilaalinay oo culayska xagga ardaygaan ka ilaalinay, xagga waqtiga aan u beeqaaminaynay. Marka taas weeye. Marka maalintii wuxuu gelayaa maado waraaqdan looga baahan yahay iyo maado sidii hore u geli jiray oo kala ah ayuu gelayaa. Marka ardaygu aad buu waqtigaasna ugu filan yahay, oo daraasadaad badanna waa sameynay, oo daraasaadka aan sameynay ayaa jira oo aan ugu talagalnay in barnaamijkan siduu u shaqeynayo, waana arki doonaa. Gobolka tusaale ahaan, hadda gobolka aan tababarka aan ka wadno waa gobolka Bari. Ardaygu marka wuxuu sameynayaa gobolka uu joogo, gobolka Bari, Haylaan, Karkaar, Mudug, Nugaal, Raas Xaseye, Sanaag, hadba gobolku markaa imtixaan ku galayo ayuu wuxuu sameynayaa, ayuu madoobeynayaa, qaabkaas ayuu u madoobeynayaa. Gobolkuna marka waa sidaas oo kale weeye, sida maadadoo kale ayaa loo madoobeynayaa, waana lagu filaysiinayaa madowga. Ardaygu waxaasoo dhan wuxuu isticmaalaya waa qalin pencil buu isticmaalaya, siiba gaar ahaan qalinka qalin qorta wata oo la qoro ayuu isticmaalaya, kaasaa aada u wanaagsan. Qaybtaas marka haddaan ka gudbo oo qaybta kale oo aan u gudbo qaybta roll numberka oo muhiimka ah. Qaybtan waa qayb muhiim ah. Roll numberka ardayga tusaale, waxyaalo badan oo ardayga culays ku keeni lahaa baan ka saarnay sanadka. Waxaanu ka saarnay lifaaqii ardayga imtixaanka loogu dhejin jiray, sanadka waa ka saarnay. Waxaanu ka saarnay numberkii ardayga waxaa ka hormari jiray B baa ka hormari jiray, iyada waa ka saarnay. Waxaan kaloo sanadka ka saarnay code numberkii oo ahaa koodhkii ardayga la siin jiray oo markuu imtixaanka galaya miiska korkiisa loogu qori jiray, isagana waa ka saarnay. Waxaan waxaasoo dhan u sameynay si ardaygu uusan khalkhal ugu iman barashada ama qaabka loo galayo waraaqdan imtixaanka loogu galayo in ay u fududaato. Marka waxyaalaha kale oo dhan khalkhalka keeni kara waa ka yareyn, ama culeysyada kale oo dhan ardayga waa ka yareynay. Tusaale marka ardayga, dhammaan ardada dugsiyeedku waa 26 weeye. Waxaa inoogu xigaya inta dambe. Marka ardadu way ka kala duwan yihiin oo arday kasta number gaar ah ama unique ah buu leeyahay. 26, tusaale, 0 5 7 9 3. Nambarkaasaan tusaale ahaan u qaadanaynaa, oo sida aad aragtidba nambaradaasu waa toddoba jiifar weeye. Toddobadaa jiifar nambar kastaba wuxuu ku jiraa khaanad buu ku jiraa. Khaanaduu ku jiro waxaa ka hooseeya nambaraa ka hooseeya. Nambarada ka hooseeya waxa weeye waxay ka bilaabmaan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nambar kasta marka sidaasoo kale wuxuu u leeyahay nambaradaas asaa uga hooseeya, waana ku beegan yahay. Mid kastaba waxaa ku beegan 0 ilaa 9 nambaro ah. Eber waa aragtaa, eber intaasaa ku beegan. Lambar 5 sidaasoo kale waxaa ku beegan nambarkaas oo kale ku beegan.
5, lambar 7, lambar 9, lambar 3, mid kastaba lambarkaasa ku beegan. Okay, sidee loo qorayaa marka, loo madoobeynayaa oo lambarkaas see loogu turjumayaa oo si computerka uu fahmo? Waxaa loo madoobeynayaa lambar 2, lambar kasta lambarkuu yahay midkiisa ayaa la madoobeynayaa. Tusaale ahaan 2 waxaa ugu horeeya lambarada, waxaa ugu horeeya 0, 1, 2, labadiisaa madoobeynaysaa. Marka waxaa madoobeynaysaa waa 2, waka saasaa u madoobeynaysaa. Lambar 6, lambar 6 sidaasoo kale waxaan madoobeynaysaa lambar 6, kor baa kasoo bilaabaysaa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lixda ku beegan ayaa sidaa u madoobeynaysa. Lambar 5, lambar 0 weeye, 0 sidaasaan u madoobeynaysaa. Marka waxaa reeban 0 inaad xagga kala dhigtid. Tusaale haddaad 0 xagga dhinaca dhigtid waa khalad. Sidoo kale haddaad eberka dhinaca kala dhigtidna waa iyadana waa khalad. Waxaa la rabaa eber eberta ku beegan in sidaa loo dhigo ayaa la rabaa. Marka akhyaari, lambarada saasaa loo qorayaa. Lambar 5 hadda tusaale ahaan, shanna sidaasoo kale weeye, shanta ku beegan ayaa saa u qoraysa. Lambar 7, toddobada ku beegan, toddobadaa tegaysaa, saasaa u bilaabaysaa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobada saasaa ugu beegaysaa. Lambar 9, sagaalkii baa tegaysaa, lambarada sidaa ugu beegan waa nambarka ugu hooseeya weeye, 9 sidaasaa dhigaysa. Lambarka ugu dambeeya waa lambar 3, lambar 3 weeye, waa 1, 0, 2, 0, 1, 2, 3, 3 baa saa ugu beegaysaa. Marka intaa weeye intaa qaabka roll numberka. Qaabka qaybta jawaabaha, su-aaluhu waxay ka kooban yihiin 50 su-aalood. Waxaa la rabaa 50kaas su-aal walba waxay leedahay A iyo B iyo C iyo D bay leedahay. Marka haddii tusaale ahaan su-aasha koowaad hadday tahay jawaabtu A tahay, A ayaa madoobeynaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa qalinkii la isticmaalayo, bensalka. Ardayga waxaa la rabaa marka inuu madoobeeyo A-da. B, su-aasha A-da saasaa u madoobeynaysaa. Su-aasha labaad hadday jawaabtu ay tahay D hadday tahay, iyadana sidaasoo kale madoobeynaysaa D. Marka ardaygu mararka qaar marka su-aasha markuu ka shaqeeyo wuxuu isdhihi karaa jawaabtii waa waxbaad khaladay. Tusaale hadda su-aasha labaad wuxuu madoobeeyey D buu madoobeeyey, gadaal buu wuxuu ka ogaaday marka inay D khalad tahay oo jawaabta saxdaana ay tahay B ay tahay. Sidaa awgeed marka waa inuu D soo tirtiraa goonta, waana sababta loo yiri waa in goon la isticmaalaa, qalin bensal goontiisa wata, waana sababtan. Haddii jawaabta uu khaldo waa inuu tirtiri karaa, tirtirkuna waa inuu nadiif noqdaa. Haddii sidaa uga tago, fiiri inta hadduu ka tago waa khalad, jawaabtaas waxay noqonaysaa inay D tahay bay noqonaysaa. Marka waa in la wada madowgaas oo dhan waa in si fiican loo tirtiraa oo nadiif laga dhigaa xoog, dhammaan waa in sidaa loo tirtiraa. Kadib marka jawaabtii uu ardaygu maskaxdiisa ee kusoo dhacday oo ahayd B ayuu markaa u imanayaa, Bdii buu u imanayaa, Bdii ayuu madoobeynaya, Bdii ayuu imanayaa, uu madoobeynaya. Marka akhyaari, tababarkeena marka maantay intaas weeye. Waxaa keliya aan rabnaa aynu kula dardaarmaynaa in ardada marka ay ka jawaabayaan waraaqda jawaabaha, waa in ardaygu marka hore si jawaabta waraaqda su-aalaha oo 50ka su-aalood marka hore kasoo wada shaqeeya oo dhammaan iyadana soo madoobeeya. Markuu soo dhammaystiro kadib ayuu wuxuu sameynayaa, ayuu waraaqdii jawaabaha soo qaadanaya. Markuu soo qaato ayuu wuxuu ka guurinayaa tii su-aalaha. Wuxuu leeyahay E maxaa ka dhigtay su-aasha koowaad? Maxaa ka dhigtay? E, E madoobe. Su-aasha labaad maxaan ka dhigay? B baan ka dhigay, B madoobe. Su-aasha saddexaad waxaan ka dhigay C baan ka dhigay, C madoobe. Su-aasha afraad waxaan ka dhigay D, D madoobe. Saas waa inuu uga shaqeeyaa. Oo haddii laakiin uu isku wado labada waraaqood oo isbarbar yaaciyo, xoogaa khalkhal baa ardayga ku imanaya. Marka waxaa la rabaa ardayda inaad si fiican ugu wacyigelisaan oo tirahdaan.
Ardayow, marka hore ka wada shaqeey waraaqda su-aalaha, kadib markaa waraaqda jawaabaha ka shaqee haddii Ilaahay idmo.
Taa dambe oo jawaabaha, ustaad, taa dambe oo su-aalaha lambarada bes baa ku qoran, A iyo B iyo keliya ku qoran, ee iyadu su-aalo kuma qoran.
Su-aalihii waa qoran yihiin. Tee tan?
Warqadda jawaabaha.
Tan jawaabaha, haa, A B C keliya ku qoran.
Warqadda jawaabaha.
A B C D baa ku qoran, laakiin lambarkii baa ku qoran. Nambarka, ha, nambarkii su-aasha koowaad A B C D, su-aasha labaad A B C D.
Ha, sax, waa sawaab.
Okay, marka may maqashaa ma ustaad?
Waa ku maqla, haa, soo dhowow.
Waan ku salaamay. Magacayga Xabsaan Cali Cabdi baa la yidhaahdaa. Warqadii hore oo laga shaqayn jiray oo aan naqaanay oo aad leedahay ardaygu ku shaqaynaya, iyada sideed baa lagu shaqaynaya, laakiin waxaa la madmadoobeynaya waa warqadan sooma?
Labadaba waa la madoobeynayaa. Waraaqda horena waa la madoobeynayaa oo laga shaqeynayo, waraaqdan dambena waa la madoobeynayaa, labadaba.
Marka warqadda tan ma warqadahay dhinaca socotaa mise way ku lifaaqan tahay?
Waraaqdan imtixaanka marka ardayga loo dhiibo, Cabsitaaro, waa inaga soo dahday baan u malaynaya. Marka hore waxaan idhi, ha, waa marka hore aan kasoo hadlay, waxaan idhi ardayga waxaa loo dhiibayaa waraaqda su-aalaha. Waraaqda su-aaluhu ardaygu marka hore ka wada shaqeynaya, 50-ka su-aalood waa wada madoobeynayaa. Markuu dhammaystiro ayaa waraaqda jawaabaha uu soo qaadanaya, kadibna kasoo guurinaya. Uu leeyahay: kow waxaan ka dhigay A, waan ka dhigay A ka dhig, laba waxaan ka dhigay B, B ka dhig, C, saddex waxaan ka dhigay C, C ka dhig, saasoo kale uu madoobeynaya. Marka labadaba waa la rabaa, labadaba waa ardaygu waa ka shaqeynaya, labadana waa la madoobeynaya.
Waana maadooyinka.
Waana afarta maado: tarbiyada, Carabiga, af Soomaaliga, Ingiliishka.
Maadooyinka gaar wey.
Afarta maado weye meesha ku qoran.
Afarta maado way, sax wey.
Ustaad, waa ku salaamay. Su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxay tahay maadada tarbiyada iyo carabiga oo kaleeto, iyagu sida caadiga ah marka ardayga ka dooran la dhahayo waa alif iyo ba iyo jim iyo del baa loo qoraa. Halkan waxaad tirahdeen waxaa ku qoran A B C D. Ardayga ma laga yaabaa inuu xaggaas waa uu ka dhaco oo iswaafaqi waayaan?
Jawaabtii la rabay oo carabiga ku qornayd sideedii bay u qoran tahay, keliya xarafkii alif ba ta'daba A B C D lagu bedelay. Marka waa caadi wey. Wax kale su-aal ayaa qaba?
Barnaamijka qofkii uu dhaafay isagoo diyaarsan ma heli karaayo meeluu kasii daawado iyo nidaamka ma heli kara?
Waa mahadsantahay, Cabdisaarow. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan inta hadda aan sharaxnay oo kale, isagoo clip ah oo la duubay oo la sharaxayo ayaan soo diri doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana diyaar.
Waa mahadsan tahay. Groupka noo soo dhiga, insha Allah.
Insha Allah.